Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maqli jiray ninba kuwa boqol kuu talisay. Horta waxaa sheegi kartiin waa sheegteen, waa isdaadiseen, laakiin caqligaadoo bata macrifadaadu yareeyaa layidhi. Haddii ay waxaan aad sheegaysaan ay jiraan, horta kow, goormay dumar goyn jireen gar? Goormay dumar lala tashan jiro, la dhihi jiray noo garqaada? Labo, haddii waxaan ay jiraan la sheegayo, where's the evidence? Mis weydiin intaa ged cause nimay meel waa caddahay, meel ka madow waa layidhi. Mogta waxbaa idiin caddaa. Waan salaamayaa horta niyo, waa nin weyn, ninkasii weyn maan war badnayn. Barnaamijkan wareeganayo saa ogtihiinbo, gabadha way jirtay. It's crazy. I am mad, mad. You know why I'm mad? Because sawiradeydii hore anigoo a baby ah baa soo qaadanaysaan. Ninkan hadda in hor fadhiya sawirada daraad iyo ka horeysa maa soo qaadataan? Markaa sawirkayga soo qaadanaysaan. Horta taasaa inkaga xanaaqsanahay. Tan labaad, gabar baa hadda ka hore soo message garaysay sanadkii 2021 bilowgiisii, 2020 dhamaadkiisii, I don't know, ma xasuusto specifically ba. Gabadha waxay ka sheeganaysay wiil fanaan ah bay ka sheeganaysay. Wiilka fanaanka ahaa Edilin Arab. Waxay tiri wiil baa dhacay Haaruun, asay naagtiisa dhacay. Si ku dhacan waa ku guursanaya ugu yiri, naagtiisana way la ogeed, bahyar baa lagaa dhigaa lagu yiri, and then everything went to shit. Waa la igaaday ama basically. Oh, I was like, "Oh, that's bad, sorry." And then waxaa imaaday meeshii inay gabadhii ilmo xanuunsan ay leedahay ama like I was waa maaratahay damiirka, you get it? Like I was comforting her, and then I went to Kampala one fine evening. Lacag baa ay soo dhacday. It's crazy money, crazy money, yeah? And then I asked her, waa weydiiyey, waxaa yidhi, "Hey, what's the money for?" And she said, "Hooyaday Nairobi joogtaa, u tag, iga soo doon, aniga next week baa imaanaya." I'm like, "Abaa, ma miyaan ku shukaami?" Like, did she said, "No, ma shukaamin, but I like you and you're a great guy. Wax I don't see meesha qalad ka imaan karto." I'm like, "You know I got a wife, right?" And she said, "Yeah, I know, but you're a man." And to be honest, I just blocked her. Runta marka la sheego. Other things, I did transaction with him, the dhar baan ka iibsaday. Those things are my business. Australia markaa gabadha joogta ah ilmaheeda dhar u gadaya, ma inaan guursadaa doonaya? Come on guys, come on. Midda kale, where is the evidence? Awe waxba? Waxaa la yidhi ninba qorigu jibiyey qajaftiisa kama naxo. Gabadhan, if she wants to fuck up my life, oo dad badanna ay maarata u sabcaynayaan, where is the fucking evidence? You get it? No message aniga aan message aan diray wejigaan weji oo maaratahay outer space ka oynaya makuu egyahay. Message aan dirayo, I would love to see message aan leeyahay "Hey baby" ama "Hey, good morning." There's no nice. So maxaa kaloo la iga baahan yahay? Waxaa laiga baahan yahay raaligelin. Okay, sorry. I am really, really sorry for not giving a fuck about what you guys think. You understand? Aqligaaga bata macrifadaada yareeyaa saaxiib. Dad badan baa dambi iga galay right now oo markaa Ilaahay hor istaago ee cafis weydiisanayo, niyadeyda i leedahay kuguma filno maaragtay baryada Ilaahay baryaysa. Maanta waaba iga dhaqmaysaa.
I'm fucking happy about it because I know you guys like me. Waxaa inkaga yaabay, you guys love the Nigerians and the Jamaicans and wiilasha kale ad adag, and you know what, I'm like that.